Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale welcome back. Magacaygu waa Safaari Maxamed Nuur, waa macalinka idin dhigaya maadada xisaabta ah. Weli waxaan ku dhex jirnaa imtixaankii aan ka shaqaynaynay. Waxaan u gudbaynaa qeybihii direct questionka ahaa. Page number 3 ayaan u gudbaynaa. Ardayga ugu horeeya ee usoo dhaco ama arka videoga haddaa naqato, ugu horeynba ha ka baqiilin inaad like saarto, kadibna comment garayso, kadibna aad share garayso. Waxa wanaagsan ardada waa lala wadaagaa. Marka su-aasha waxaan ku bilaabeynaa 21aad ayaan ku bilaabeynaa. Waa qeybtii direct questionka ahaa. Find the median aana la yidhi. Marka waxaana laga rabaa mediumkiaana laga rabaa. Xogtii ayaan soo qoraynaa. Xogtii waxaana la yidhi waa 12 hakad 17 hakad 6 hakad 9 hakad 8 hakad 9 kale hakad 16 hakad 15 hakad 10. Xogtaanaana laga rabaa inaan mediumkeeda aan soo helnaana laga rabaa. Marka ugu horeysa, shaqada ugu horeyso aan rabno inaan qaban waxay tahay xogtan ayaan waxaan ku sameynaynaa arrange. Waa arrange garaynaynaa. Laba qaab midkoodaan u arrange garaynaynaa: ascending or descending, ama inaan kor u wadno ama hoos inaan u wadno. Ascending or descending maxaan ka wadaa? Tusaale, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, saas inaan dhaho, ama inaan dhaho 10, 9, 8, 7, 6, 5, hoos inaan u wado ama kor inaan u wado. Labadaas midaan isticmaalayna. Marka midda ugu yaraan ka bilaabayaa. Midda ugu yar ee meeshaan ku jirto waxay noqonaysaa 6. Maadaama 6 aan qaatay, calaamadaan iska saaraya si hadhowsan aysan aan ugu jahwareerin. Lixdii markaan qaato kadib, waxaa ku xigto 8 ayaan qaadanaa. Iyadana waxaan iska saaraa calaamad, macnaha waxay ka dhigan tahay inay iga baxday. Labadaas ayay tilmaamaysaa. Waxaan ku xijisinayaa 9. Sagaalkan wuu baxay, sagaal kalaa meesha ku jirto, sagaal kala soo bixi. Kadib waxaa ku xigo 10. Sagaalkan waa bixi, 10-kaan aan ku xijiyey, isagana waa bixiyey. Kadib waxaan ku xijinayaa 12. 12-daana iga bixi. Kadib waxaan ku xijinayaa 15, waatana. 16 ayaan ku xijinayaa, waatana. 17 ayaan u dambeysiinaya ugu dambeyn. This means waxaan ka wadaa hadhow micnaha saysan iiga lumin. Waxaan u xariiq waxay tahay saysan iiga lumin. Xogtaa marka waa tirsanaa inay dhaban tahay, inay kisi tahay tirinaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 waa kisi. Mar hadday kisi tahay, midda dhexe ayaa medium ii ah. Mediumkayga waa diyaar, mediumkayga waa diyaar. 1, 2, 3, 4 waa intaan. Afartan waa mid. 1, 2, 3, afartan waa mid. Dhexda waxaa soo galay 10. Mediumkayga waa 10. Numberka mediumkayga waa 10. Su-aasha iyadana meeshaan kaga baxaynaa oo 21aad. Waxaan gelaynaa su-aasha 22aad ayaan gelaynaa. Direct question ayaan ku jirnaa. Su-aasha 22aad waxay leedahay: find the area of a triangle whose sides are. Waxaana laga rabaa bedka saddex xagal kaasoo dhinacyadiisa ay yihiin waa kuwaan. Marka dhinacyadu waxa waaye 4 centimeter, comma 3 centimeter iyo 5 centimeter. Intaasaana la siiyey. Waxaana laga rabaa areada inaan soo helno. Soo marka Heron's formula wax la yidhaahaa jirto. Saddex side haddii nala siiyo, areada waa heli karnaa. Before inta aanan micnaha shaqada aanan gelin, horta ugu horeyn waa inaan qaacidada qoraa. Qaacidada markaan qoro kadib, waxaan ogaanayaa waxa aan haysto, givenka aan haysto iyo waxa iga maqan. Kadib ayaa shaqadii toos u galaya. Marka qaacidada aan qoro, area waxaa lagu helaa radical leh s dheh s s s minus a s minus b s minus c. Sidaana lagu helaa area. So marka waxaan leeyahay qaacidada meesha igu taal, yaa iga maqan, yaa ii yaalo? Okay, s ma haysti, A waa haystaa, waa kana. B waa haystaa, waa kana. C-na waa haystaa, waa kana. Kuwaan waxaan ku kala qoranaa kan A inuu yahay, kanna B uu yahay, kanna C uu yahay. S aa iga maqan. S lagu helaa. S waxaa lagu helaa A lagu daray B lagu daray C oo loo qeybiyey labo. S-tan maxaa laga soo gaabiyey? Semi perimeter laga soo gaabiyey, nus wareeg. Wareeg dhammaystiran maaha, wareegga nuskiisa. Wareegga oo dhammaystiran wuxuu noqon lahaa A plus B plus C ayuu noqon lahaa. Maadaama annaga wareeg aan u baahnayn, nus wareeg ay ku shaqaynaysa qaacidada, marka S aa loo soo gaabiyaa. Semi perimeter aa la yidhahdaa, nus wareeg ayaa loo yaqaanaa. Okay, marka waxaan sameynaynaa, A-da waxaa haystaa 4 centimeter, B-di waxaa haystaa 3 centimeter, C-na waxaa haystaa 5 centimeter. Intaasa isku dardarayaa, kadibna waxaan u qaybinayaa labo. Afar haddaan saddex ku daro waa toddobo. Toddoba haddaan shan ku darana waxay noqonaysaa 12 ay noqonaysaa, 12 centimeter. 12 centimeter markaa laba u qaybiyana 6 centimeter ayay noqonaysaa, 6 centimeter. Haddaa marka areada heli karaa. Marka radicalka iisoo fur. Marka S-ti waxaan haystaa 6 centimeter, open bracket. S-ti waxaan haystaa 6 centimeter, waxaan ka goynayaa A-dii oo ah 4 centimeter, waan xirayaa. Kadib mid kalaan furayaa. S-ti waxaan haystaa 6 centimeter, waxaan ka goynayaa B-di waxaan haystaa 3 centimeter, waan xirayaa. S-ti waxaan haystaa haddana 6 centimeter, waxaan ka goynayaa 5 centimeter oo C-da ah, waana xirayaa. Marka this equal, marka lixdan iisoo qaad, waxaan ku dhufan doonaa lixdan iyo afartan aan kala goynaya, labaa soo baxayso. Lixdan iyo saddexdan aan kala goynaya, saddexaa soo baxayso. Lixdan iyo shantaan aan kala goynaya, halaa soo baxayso. Ugu dambeyn marka lix laba ku dhufo waa 12. 12 saddex ku dhufo waa 36. 36 hal ku dhufana waxay noqonaysaa 36. Marka sentimitirada markay isku dhacaan waxay noqonaysaa centimeter power four ay noqonaysaa. Sababta centimeter power four ku noqonaysaa idiin sheegayaa. Halkan fiiri, 60 centimeter ay wate, kana centimeter wataa, kana centimeter wataa, kana centimeter wataa, centimeter, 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 centimeter. 4 centimeter markay isku dhacaan maxay noqonaysaa? Centimeter power four ay noqonaysaa. Soo marka 36-dan waxaan ka bixinaa xidid, waxay noqonaysaa 6 centimeter oo square ah. Jawaabta areada laga rabo waxay noqonaysaa 6 centimeter oo square ah. Waxaan u malaynayaa inaad garateen oo aad fahanteen. Okay, su-aasha 22aad meeshaasaan kaga baxaynaa. Su-aasha 23aad ayaan gelaynaa. Su-aasha 23aad waxay leedahay calculate aa lagu yidhi. Calculate, waxaas xisaabisaa ama soo saartaa permutationka ah toddoba two. Toddoba shay oo meeshaan yaalay oo laba shay laga qaatay ayaa la rabaa in la soo saaro jawaabtiisa. Automatically tan way fududahay, meel dheer adoo aadin waxaad samayn kartaa calculatorkaa soo baxsanaysaa, toddobaa taabanaysaa, kadib shiftiyaa taabanaysaa, lagu dhuftiyaa taabanaysaa, kadib two aa taabanaysaa, equal leedahay, waa 42. Jawaabta dhanba waatana, waa 42. Shaqo dheer iyo shani dheer ma gelaysid, jawaabta waa 42. Permutationkaas iyadana meeshaas ayaan kaga bixaynaa. Su-aasha 24aad ayaan gelaynaa. Su-aasha 24aad evaluate aa lagu yidhi, qiimeey. Waxaan qiimeynaynaa, evaluate ku sameynaynaa definite integral iyo indefinite integral ay ahaayeen. Kan waa definite integral ayaa lagu yidhi. No, indefinite integral waaye, 3 t cubic minus t square dt. Waxaana laga rabaa inaan ka shaqeynana laga rabaa, waana definite indefinite integral waaye, inaan ka shaqeynana laga rabaa. Maxaan sameynaynaa? Shuruucdii hore aan idinkugu soo sheegnay, examples aan kusoo qaadan unbaa la marayaa. Oo maxaa la sameynayaa? Waan derive garaynaynaa. Oo maxaan leenahay? Three-dan soo qaad, inta t cubiga taalo, cubigaas halaa ku daraysaa, hoostaan waxaa dhehaysaa waxa kor saarteen hoos dhig, 3 plus 1 dheh, minus dheh, t-dan labaa saaran, hal ku dar, labada kor saaran iyo halkii 2 plus 1 kan hoos keen, plus c-daasna ha iloobina. Haddaad taas ilowdid, it means waxay ka dhigan tahay 50% su-aashaada inaad ka shaqaysay, 50% inay kaa maqan tahay. Waayo astaan lagu garto, waayo indefinite integralka astaanta lagu garto ayaa c ah. Okay, marka waa sii wadeynaa. Three-dan iisoo qaad, waxay noqonaysaa power 4 over 4 minus aan leenahay t cubic over 3 plus c. Jawaabteena ugu dambeysa waa tana. Marka jawaabteena ugu dambeysa waxay noqonaysaa 3 over 4 t power 4 minus t cubic over 3 plus c. Jawaabteena ugu dambeyso ee nambarka 24aad sidaas ayuu noqonayaa. Okay, su-aashaas iyadana meeshaan kaga bixaynaa. Su-aasha waxaan gelaynaa page number, waxaan gelaynaa afar ayaan gelaynaa.
Waxaana la yidhi su-aasha 25aad, show that, cadday. Waa proof, waa la caddaynaya. Show that, cadday ayaana la yidhi. Maxaa caddaynaynaa? Show that ayaana la yidhi one plus sin ayaana la yidhi two theta inay la mid tahay open bracket sin theta plus aa la yidhi cos theta whole squared. Waxaana la yidhi intaan iyo intaan inay isla eg yihiin cadday ayaana la yidhi. Waa proof garaynaynaa. Marka left hand side iyo right hand side midkaa rabtid aa proof garay kartaa, midigta ama bidixda midkaa rabtid ayaa proof garay kartaa. Okay, hadda right hand side aan proof garaynaynaa. Waxaan leenahay sin theta plus cos theta whole square ayaan waxaan rabnaa inaan ka dhalino intaan inaan kasoo saarnaa rabnaa. Okay, waxaan sameynaynaa marka kan square garee, square of binomials aan ugu shaqaynaynaa. Kan square garee, sin theta oo la square gareeyey waay plus labadan isku dhufo, laba ku dhufo, 2 sin theta cos theta ayay noqonaysaa. Kan keligiis square gareey, plus cos theta oo la square gareeyey. Iisoo guuri intooda dhan, sin theta oo la square gareeyey plus 2 sin theta cos theta plus cos theta oo la isku wergareeyey. Intaanaan haystaa, waxaan isku soo dhawaynayaa sin thetadan iyo cos thetadan aan isku soo dhawaynayaa. Sin theta oo la isku wergareeyey plus cos theta oo la isku wergareeyey, kuwaan waa ku daba xijinayaa marka, oo maxaan leeyahay? Plus aan leeyahay 2 sin theta cos theta. Intaas markay marayso, haddaa xasuusataan form 1-ka, sin theta oo la isku wergareeyey plus cos theta oo la isku wergareeyey intaan waxay kula mid tahay 1 ay kula mid tahay. Form 1-ka lagu qaataa. Plustaan soo qaadaya 2 sin theta cos theta cos theta. Okay, intaan markay marayso, 1-kan iisoo deji, pluskan iisoo deji. Haddaa xasuusataan double angle formula marka aad joogteen, casharkii double angle formula markaad joogteen, sin 2 theta qaacidadeed maxay ahayd? Sin 2 theta maxaa lagu helaya? Sin 2 theta waxaa lagu helaya 2 sin theta cos theta. Intana maxaa yaala marka? Fiiri, 2 sin theta cos theta, 2 sin theta cos theta iyo kula mid tahay sin 2 theta. Intaan dhan waa iska tuuraya, it means waxaan ku bedelanayaa sin 2 theta. Sidaas ayaan ku proof garaynay. Waxaana laga rabay waxay ahayd inaan soo saarno 1 plus sin 2 theta. Annagana waan soo saarnay. Labada dhinac inaan isla ekaysiin unbaana laga rabay, wayna isla egyihiin. Su-aashaasna halkaas ayaan kaga baxaynaa. Su-aasha waxaan gelaynaa 26aad ayaan gelaynaa. Su-aasha 26aad waxay leedahay: "What is the gradient of the line?" Waxaa laga yaabaa ardada inta badankooda inay la yaabaan ereyga gradient, inay la yaabaana suuragal ah. Ereyga gradient wuxuu la micno yahay slope oo la micno yahay. Waa another word for using slope loo isticmaalo. Waa erey kale oo slope loo isticmaalo, waxaa la yidhahdaa gradient aa la yidhahdaa. Slopeka iyo isaga waa isku micno, janjeerto ama tiiro midkaa rabta dheh. What's the gradient of the line? Waa maxay janjeerta xariijintan aa lagu yidhi. Equation aa lagu siiyey 3x minus 2y equal 6. Waxaana laga rabaa slopeka inaan soo helno, slopeka inaan soo helno. Casharkan form 3 ardayga yaqaano aad buu u fahmayaa. Form 3 waxaa lagu qaataa wax la yidhaahdo y intercept form. See loo qoraa y intercept form? Waxay ahayd y equal mx plus c saana la dhahaa. Kan waa gradientiga, waa kana slopeki, waa kana. Kanna waxa waaye y intercept. Cdan waxaa loo yaqaanaa y intercept form loo yaqaanaa. Marka qaacidadaan ku dabaqaynaa. Marka anaga y equal mx plus c sidaan ayaan ku dabaqaynaa. Qaacidadan siday u qoran tahay ayaan su-aashaan u qoraynaa. Oo equationka muxuu ahaa? 3x minus 2y equal 6. Qaacidadan siday u qoran tahay inaan ka dhigno waayo. Oo maxaan leenahay? Minus 2y inaan soo qaadid 6, waxaan soo qaadaynaa 3dan soo qaad, wareeji, minus 3x dheh, lixdan deji, plus 6 dheh. Okay, minuskan meeshaan ku yaalo oo horidan ku yaalo baabi'i, oo maxay noqonaya? 2y equal minus inta ku dhufo 3x, minus inta ku dhufo minus 6. 2dan meeshaan ka bixi, 2 u qaybi intana, 2 u qaybi intana, 2 u qaybi. It means saasay ka dhigan tahay. Okay, markaas waxay noqonaya y equal ay noqonaysaa 3 over 2 x minus 3. It means 6 haddii laba loo qaybiyo waxay noqonaysaa 3. Intaan waay marka, intaana laga soo dhex saaranaya, intaana waxaa laga soo dhex saaranaya slopeki. Slopeki marka diyaar waay. Marka slopeki m equal aa leedahay, waa kanaa marka slopekaaga. Sababtoo saan ku noqday maxay tahay? Equationka ag dhigaa, fiir, y equal mx plus c. Mujeedaa siday u qoran tahay? Mt intuu ku jiraa soo inta kuma jiro. Meesha ku aadan maxaa waaye? Yaa ku aadan? Fiiri, wixii dhan waa isleeyihiin. Fiiri, 3 over 2 ku aadan m kan. Marka slopekaada wuxuu noqday 3 over 2. Jawaabta ugu dambeysa ee lagaa rabo slopeka waxa waaye saddex la hoos dhigay labo. Jawaabtaada marka gradient haddaa maqashid, haddaba meel ku qoro slope oo la micno yahay. Equation noocan haddii lagu keeno, qaacidadan ku dabaq, kadibna soo saar sida qaacida ay u dhigan tahay equationka ka dhig, kadibna slopeka meeshuu ku aadan yahay waa la yaqaana intuu soo galaa slopeka oo dhan. Sida qaacidada meeshaan ugu jiro ama waatana meeshaan ugu jiro ayuu slopekan usoo galaa. Su-aashaasna meeshaan kaga baxaynaa jawaabteeda. Slope waxaana laga rabay saddex la hoos dhigay labo. Su-aashaas meeshaasaan kaga baxaynaa iyadan. Waxaan aadaynaa su-aasha 27aad ayaan aadaynaa. Su-aasha 27aad waxay leedahay waa geometry, waana standard 8 ayaa lagu qaataa geometrican, sideedaadka iyo toddobaadka meelahaasaa lagu qaataa oo dugsiga dhexa ah. Wuxuu leeyahay find the shaded area, soo hel meesha la xardhay ama la madoobeeyey, given the side of the square, ayadoo lagu siiyey dhinaca laba jibaaranaha ah oo qiimihiisu yahay 21 centimeter, pi-na u qaado 22 la hoos dhigo toddobo. Intaas waa marka su-aasha. Sawirkan meeshaas uu ku sawiran yahay. Waxaana yidhi find the shaded area, iska ilaali meeshaas, soo hel bedka meesha la madoobeeyey ama la xardhay. Bedka lagaa rabo waa kaas. Given the side of the square, waxaana la siiyey dhinaca laba jibaaranaha oo qiimihiisu yahay 21. Pi-na waxaa u qaadanaysaa 22 loos dhigay toddobo. Okay, sawirkaan sawiraynaa marka. Sawirka waa kana. Maadaama squarena la dhahay, squarekiaan sawiraynaa. Square waxaa laga wadaa laba jibaaranaa la dhahaa, waa inuu afarta dhinac isla ekaadaa. Squareka saasaa loo yaqaanaa, afartiis dhinac waa inuu isla egyahay. Squareka waa sameynay. Kadib maxaa la sameeyey? Squareka markii la sameeyey kadib ayaa haddana waxaa la sameeyey sawir kalaa la dhexgeliyey oo ahaa circle ku dhex jira meeshaan. Squareka waxaa ku dhex jiro circle ku dhex jiro. Si aa u fahantaan, fiiri, halkan circle laga soo geliyey, saana la yidhi. Fiiri, si fiican u fiiri. Intan waxaa la yidhi sidaana la yidhi, intan waxaa la yidhi sidaana la yidhi, intan waxaa la yidhi sidaana la yidhi. Okay, intaas markay tahay, waxaa lagu yidhi marka meeshaan la madoobeeyey, meeshaan oo la madoobeeyey, si fiican u fiiri, meeshaana lagaa rabaa, badkaana lagaa rabaa. Adi badkaan meeshaan hadda aan madoobeynooyo, shadedka meeshaan waay. Marka meeshaana lagaa rabaa, badkaana lagaa rabaa. Ogow, waxaa lagu siiyey sideska, waxaa lagu yidhi 21 centimeter waaye. 21 sideska waa 21 centimeter waaye. Pi-na u qaadaa lagu yidhi 22 loo hoos dhigo toddobo. Kow, shaqada ugu horeysa aan qabanayna maxay tahay? Shaqada ugu horeysa aan qabanayna waxay tahay squareka weyn areadiis horta inaan soo helno, laba jibaaranaha weyn areadiis inaan soo helno. Dugsi dhexe markii la joogay, laba jibaarane badkiis maxaa lagu helaa? Waa kanaa. Marka areada waxaa lagu helaa s oo la isku weergeliyey, ama waxaa dhihi kartaa area waxaa lagu helaa s times s. Labada midkaa rabta dheh, labada qaacido waa isku mid. Side times side haddaa rabta dheh, ama side square midkaa rabta dheh, waa isku mid, labada qaacido waa isku mid. Area marka badka weyn aan soo saaranaynaa annaga qiimihiisa. Sideka meeqaan haystaa? 21 aan haystaa, 21 centimeter aan haystaa. Waa square garaynayaa, 21 ayaan laba mar isku dhufanayaa. Calculatorada soo baxsada, 21 square garee, meeqay noqotay? 441, 441, 441 centimeter square. Badkan yaa waay marka? Badkan waxa waaye squareka badkiis waa. Weli adiga ma aadan helin meesha la madoobeeyey, weli ma la helin. Okay, intaas meelaa dhiganaysaa. Haddana maxaa soo saaranaysaa? Next waxaa soo saaranaysaa bedka. Waxaa soo saaranaynaa haddana goobada ayaan soo saaranaynaa. Circle ku dhex jira meeshaan, goobaa ku dhex jirto. Goobada ku dhex jirta badkeeda ayaan soo saaranaynaa. Gooba maxaa lagu helaa badkeeda? Areadaas waxaa lagu helaa pi r square garaysan, pi r square garaysan ayaa lagu helaa. Okay, r maxaa laga wadaa? Waa radius, waa gacan, gacan waaye. Gacanka ma haysataa adiga? Ma haysatid, laakiin waxaa haysataa waxa la yidhaha diameter haysataa. Diameterka inaa haysta yaa ii sheegaayo? Geedkaan aa arkoosid, fiiri, halkaanaan ka samaynayaa. 21 centimeterkan intan wuu soo dhexgeli karaa, goobadan wuu soo dhex, intaan waa 21 centimeter. Okay, so maadaama adiga dhaxroorkii diameterka 21 cm, inta iyo inta waa isku micno. Haddii inta ka xariiqda, kor ka xariiqda, waa isku micno. Intaan waa 21 centimeter. Halfkeeda muxuu noqonaa marka? Aniga radius aan u baahanahay marka, aniga halfkeeda u baahanahay, waxaan u baahanahay radiuski aan u baahanahay 21dii. Marka waa la haafaynaa. Marka Maadaama half aan qaadanay, 21 laba u qaybi, imisay noqonaysaa? 21 u qaybi labo waxay noqonaysaa 110.5. Sorry, waa 10.5. Wakaa radiuskayga waa haystaa marka. So automatically waa ku bedelanaa marka. Area aan leeyahay marka 22 loo hoos dhigay toddobaan leeyahay, lagu dhuftay aan leeyahay. Radius waa haystaa, 10.5 ayaan haystaa, waan square gareynaa area. Hal mar ayaan calculatorka gelinaya intaas, hal mar ayaan calculatorka gelinaya. Ama haddaa rabtiin waxaa samaynaysiin 22 loo hoos dhigay toddoba soo celi, sidaad u soo celi, lagu dhuftay dheh, 10 square garey intaa marka. 10.5 square garey meequu noqday? Wuxuu noqday 110.25. Intaa markay marayso, ii soo guuri intaasoo dhan. Area waxay kula mid tahay 22 loo hoos dhigay toddoba lagu dhuftay 110 110.25. Intaana marka haddaan isku sii dhufanaya area equal marka intaan ayaan isku sii dhufanayaa oo maxaan sameynaya? Intaan waxaan ku dhufanayaa 22 aan ku dhufanayaa, intaas 22 aan ku dhufanayaa, kadibna waxaan u qaybinayaa toddoba aan u qaybinayaa. Waxaa soo baxday 346.5 centimeter square. Okay, areadeeda tan miya? Tan ma ah weli. Areadaada haddaa la helayaa marka. See lagu helayaa marka? Labada area aa soo saarata daayad, midaan buluuga ah fiiri, 441 centimeter square iyo 346.5 centi. Labadaas area kala goynaynaa bas. Areada koowaad ayaan waxaan ka goynayaa areada labaad, kadib waxaan helayaa areada meesha la madmadoobeeyey, meelaha la madmadoobeeyey badkeeda ayaan helayaa. Oo maxaan sameynayaa? 441 centimeter square ah ayaa waxaan ka goynayaa 346.5 centimeter oo square ah ayaan kala goynayaa. Waxaan intaas labadaasaan kala goynaya. Waxaan kala goynayaa 441 ayaan waxaan ka goynayaa 346.5 ayaan kala goynayaa. Waxaa ii soo baxay 94.5. Areadeeda waa kanaa marka. Jawaabta ugu dambaysa laga rabo waa tanaa, 94, jawaabta 94.5 centimeter square. Areadan yaa waay marka? Areadan waxay tahay waa meelaha la madmadoobeeyey areada ku jirto waay. Badka meelaha la madmadoobeeyey waxay noqotay 94.5 centimeter square. Waxaan filayaa inaad meel ku qoran doontiin oo aad garateen oodan mar dambe idinku soo noqon doonin hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Casharkan waxaa lagu qaataa dugsiga dhexe, fasalka toddobaad iyo lixaad iyo sideedaadka iyo ayaa lagu dhigaa. Marka xisaabta iyada way ka duwan tahay maadooyinka kale, maadaama basic ay tahay xisaabta, waxyaabaha kale dhan asaasi u tahay. Inta badan imtixaanaadka wuxuu ka kooban yahay form 1ka, form 2ga, form 3ga, form 4ka waxbaa laga soo qaataa, sideedaadka, lixaadka, shanaadka, toddobaadka, kulli waxbaa laga soo qaataa. Marka waxaa la rabaa ardayga inuu basekiisa dhisan yahay. Baseka waxaan ka wadaa waa inuu dugsiga hoose dhexe xisaabaadkiisa si fiican u yaqaanaa, si hadhowda aysan ugu hor imaanin. Laakiin ardaygay boodboodaa hadhow caqabaday ku noqonaya waxyaabaha noocan oo kale inuu soo saaro. Su-aashaasna meeshaasaan kaga baxaynaa, jawaabteeda ahayd 94.5 centimeter square. Su-aasha 28aad ayaan gelaynaa. Find the value of aana la yidhi, find the value of. Waxaana la siiyey 1 iyo minus 1 x cubic dx. Su-aashan waxa waaye definite integral waaye. Haddaa xasuusataan markii aan idiin sheegay exampleska aan idin xalinayay, waxaan idin dhahay buuggiina manhajka kuma yaalo definite integral kuma yaalo. Saali alligeeda imtixaanaadka inta badanna way ku imaadaa. Waxaan u baahannahay marka example inaan sameyno si aan ugu soo darno oo ardadan ay u fahmaan. Saali alligeeda examplekii hore aan idiin soo qaadaya casharada markaan akhrinayay aan idinkugu soo daray. Maantana waxaan u malaynayaa way noo timaaday, waatana imtixaankay ku jirtaa. Waxaan u malaynayaa way noogu sii fududaanaysaa, waayo exampleskaan fiirsanay, tanna way noo fududaanaysaa marka inaan ka shaqeyno. Marka almost marka shaqadii aan gelaynaa, waan derive garaynaynaa, kanaan derive garaynaynaa. See u derive garaynaynaa? Oo waxaan leenahay x cubic ayaan soo qaadayaa, plus 1 aan ku darayaa, hoos waxaan dhigayaa 3 plus 1 kee hoos dhigaya, waa soo xirayaa. Kadibna waxaan inta dhigayaa minus 1 iyo 1 ayaan dhigayaa, minus 1 iyo 1 ayaan dhigayaa. Tan tc da lagu daraaya maaha, iska jira. Kadib ayaan waxaan sameynayaa this equal aan leeyahay, waa sii wadayaa, x power 4 aan leeyahay over 4 soo xir, minus 1 inta dhig, intan 1 dhig.
So marka meel walbo x aan ku arko, mar walba markii hore waxaan ku bilaabaa kan kor jiraa lagu bilaabaa, iska ilaalsha. Waxaan leeyahay one, waana afar jibaarayaa, afaraa korka ka saaran, waxaan hoos dhigayaa afartan. Main sharciyaan soo qaadayaa. Sharci waa minuskan, horen waa idinkugu soo sheegay markaan ka shaqeynaya exampleska ah. Haddana x meeshaan ku taalo one kan minuskaan aan ku bedelayaa, minus one aan dhahaya, kadibna waa xiraa, afaraan kor ka saarayaa, over four aan leeyahay. This equal marka one kan afar maraan isku dhufanayaa, waa one, fourkan waa hoos dhigayaa, minus aan leeyahay. One kan afar maraan isku dhufanaya, waa one, minuskan waa baxaya, fourkan waa hoos dhigaya. So intaa markay marayso, hooseyaashaan isku mid waa, mid ka qaado, labada korona kala jar, waa zero. Jawaabtaadan adin waxay noqonaysaa eber. Jawaabtana laga rabo waxa waaye eber. Ardayga rabo calculatorka xitaa wuu geli karaa. Waxaa sameynaya marka hore calculatorka soo qabso. Calculatorka waa kana, soo qabso. Waxaa taabanaysaa meesha alfada ay ka hooseyso ayaa taabanaysaa. Automatically waxaa kuu soo baxaayo astaantaana kuu soo baxayso. Astaantaa markay kuu soo baxdo kadib waxaa samaynaysaa kanaa rabtaa inaad geliso x cubiga rabtaa. Alpha meeshay ku taala taabo. Markaad taabatid, bisha meeshay kaga soo xirmaysa oo meeshaan dhelka korkeeda ah taabo. Kadib waxaa qormay x aa qormay. Kadib waxaa taabataa calaamadan oo sidaan ku qoran tahay, jibaarka ah oo saan ay ku qoran tahay, calaamad saan ay ku qoran tahay taabo. Saan calaamad ay ku qoran tahay taabo. Markaad taabatid, saddexna kor saar. Intaas markaad saartid kadib waxaa la rabaa in la geliyo kan comma meeshay ku taalo, dhelka ay ka koraysaa commada taabo. Kadib waxaa gelisaa minus one kan geli. Kadib minus one markaa gelisid kadib haddana waxaa taabataa comma kala taabo, one kan oo kor saaran geli, kadib bisha soo xir, equal dheh. Jawaabta wuxuu ku siinayaa zero ayuu kuu soo saarayaa. Haddii calculator aa u baahatidna saasaa ugu shaqayn kartaa. Su-aashaas meesha kaga bixaynaa, jawaabteedana waa zero. Waxaan u gudbaynaa su-aasha 29aad ayaan u gudbaynaa. There are 500 students in a school. If 90% of them had passed in their mathematics test, how many of them had failed? Waxaana la yidhi arday ka kooban 500 oo arday ayaa waxay dhigataa iskuul. 90% ardadaasna way baaseen, imtixaan tijaabaha oo xisaab oo laga qaaday ayay ku baaseen. How many of them had failed? Meeqaa ku dhacday marka? Tirada ardada ku dhacday ayaana laga rabaa. Su-aashan hadda xisaabta ku jirto waxaa lagu qaataa dugsiga dhexaa lagu qaataa, waa percentage waaye. Lixaadka iyo toddobaadka iyo shanaadka iyo sideedaadka meelahaasaa lagu qaataa. Waxaana la yidhi marka 500 oo arday ayaa iskuul dhiganayso, 90% ardadaas way ay baaseen, imtixaan tijaaba oo xisaab laga qaaday ayay ku baaseen. Meeqaa ku dhacday oo arday ah? Intaasaana laga rabaa. Marka waxaan soo qaadanayna iskuulka meeqa ayaa dhigata arday ah? 500 oo arday ayaa dhigato. Meeqaa baastay? 90% way baastay. Marka su-aashan laba wadaba waa looga shaqey karaa. Midii kuu fudud adaa taqaanid, labadaba wadaba waa ugu shaqaynaynaa, midii kuu sahlan raac. Marka hore waxaan soo saaraynaa horta tirada ardada baastay ayaan soo saaraynaa. Annaga waxaana loo sheegay percentage ahaan, boqolley ahaana waxaana lahay 90% way baaseen, oona lama dhihin shan ama saddex ama afara baasteenna lama dhihin, laakiin percentage ahaan waxaana lagu sheegay 90% way baaseen basaana la yidhi. Soo marka ardada guud ahaanna waa 500. Meeqaa baas? Inta baas tiradooda ma naqaan, horta aan soo saarno, kadib aan waxaa heli karnaa inta dhacday waa heli karnaa. See ku soo saaraynaa marka inta baastay? Shantii boqol aan soo qaadayaa, waxaan ku dhufanayaa 90-kan oo la hoos dhigaayo 100. Boqolkan xaggee ka keena? 90-kan waa garane, waa kana percentagekan waay, boqolleyda kan la socdo waay. Okay, shanta boqol ii soo qaad, lagu dhufta dheh, 90 boqol u qaybi, 0.9 waay. 500 0.9 ku dhufo, 450 waay. 500 haddii 0.9 lagu dhufto, 450 waay. 450-kan maxaa waaye? Waa ardadii baastay waaye. Tirada ardada baastay, 450 arday ayaa baastay oo u dhiganto 90% percentage ahaan markii laga hadlaayo. Number ahaan madax markii laga tirinaayaan kow, laba, saddex ilaa iyo 450 arday ayaa imtixaankaas testiga ku baastay. Annaga su-aashan jawaabtana laga rabo tan ma ahee, waxaana la yidhi meeqa dhacday. Soo mar haddii aan ogaanay ardada iskuulka uu ka kooban yahay inay 500 yihiin, 450-na ay baastay, automatically waxaan ogaa karnaa inta dhacday. Oo maxaan samaynaynaa? Shantii boqol oo ardada ahayd aan waxaan ka goynaynaa 450. Maxaa soo baxaya marka? 50 arday. 50-kan maxay yihiin? Waa 50-kii dhacday, failed waay. 50-kan waa failed, waa ardadii ku dhacday waay, failedka waay. Wadadan wado waay oo lagu soo saaro 50-kan lagu soo saaro waa wado. Wado kalaa jirto.
Iskuulka meequu ka kooban yahay ardadiisa? 500, waa ogtahay. Meeqaa baastay boqoley ah oo laguu sheegay? 90% way baastay, soo laguma dhihin? Haa, okay. Waxaan kaa rabaa marka, adigoo ardayga ah, waxaan kaa rabaa, maadaama 90% ay baastay, boqolkiiba meeqaa dhacday? Adiga ardayga ah ka jawaab bal su-aashaas. 90% ardada fasalkaaga hadday baastay, boqolkiiba meeqaa dhacday? Marka waxaan filayaa arday walba inuu yidhaahay 10% way dhacday, soo sas maaha? Okay, 10% dhacday ayaa soo qaadaysaa. Maadaama adiga lagaa rabo ardada dhacday jawaabteeda lagaa rabo, 10% aa soo qaadaysaa. Seen ku helnay 10% inay dhacday? Seen ku ogaaday? Ilaan waxaa la yidhi 90% way baastay. Soo boqolka meeqaa ka haray? 10 lay ka hartay. 10 boqolkiina way dhacday, saasay ka dhigantaa percentage ahaan. Marka almost haddii aan maanta ku dhaho 80% ardada fasalkaa way baastay, boqolkiiba meeqaa dhacday? Marka 20 ha dhacday ay leedahay. Haddii aan ku dhaho 60% ardada fasalkaaga dhigta way baastay, meeqaa dhacday? Marka 40% ay leedahay. Soo marka adiga 90% haddii baastay, imsaa dhacday boqolkiiba? 10% soo qaad. Marka shantan boqol ii soo qaad. Waxaan ku dhufanayaa 10%. Seen yeelayaa? 500 aan soo qaadaya, times aan leeyahay, 10 la hoos dhiga boqol aan leeyahay. Soo marka shanta boqol aan soo qaadaya, lagu dhuftay, intaana isku qaybinayaa, 0.1 ka soo baxaaya. 10 haddaan boqol u qaybiyo, 0.1 ka soo baxaaya. Okay, 500 aan 0.1 ku dhufanaa, 50 waay. Waddo kale waa iidan. 50 arday ayaa dhacday, automatically toos soo saaraysaa. Waddadaas hadaayad aan ku baray, haddii ay ku anfici weyso, waddadan raac, waddadan waa ku soo saari kartaa. Su-aashaas iyadana meeshaas ayaan kaga bixaynaa. Waxaan gelaynaa su-aasha laba soddonaad ayaan gelaynaa. Evaluate ayaa lagu yidhi. Evaluate open bracket 3 plus 2i close bracket 3 minus 2i. This one ayaa lagu yidhi evaluate. Xisaabtan meeshaan ku qoran si fiican u fiiri, waa isku dhufasho. Isku dhufashadana magacyay kala leeyihiin. Isku dhufashada noocan waxaa loo yaqaanaa special product ayaa loo yaqaanaa. Special product maxaa loogu bixiyey? Taran qaas ah ayaa loo yaqaana. Maxaa loogu bixiyey? Waxa inta ku jiro iyo waxa inta ku jiro way isleeyihiin, calaamadda ayay ku kala duwan yihiin. Markaasaa la dhihi karaa special product. Tirada inta ku jirto 3 plus 2i, tirada inta ku jirto 3 minus 2i. Haddii meeshaan plus le ay ka naqan lahayd, special product ma naqan lahayn. Waa in laba calaamad ee kala duwan waa inay ku jirtaa, minus iyo plus, markaas special product ay noqonaysaa. Maadaama special product ay tahay, shaqadeedana frequently ayay ku dhacaysaa, si degdeg ayay ku dhacaysaa. Ku dhufashadii oo distributive property la isticmaalayo ma isticmaalayno, ku dhufasho oo shortcut ah ayaa la isticmaalaa mar haddii special product ay tahay. 3 iyo 3 bis la isku dhuftaa waa 9. 2i iyo 2i, labada ugu horeysa, labada ugu dambeysa bis. Plus 2i minus 2i minus 4i oo square garaysan. 9 minus 4 soo qaad, i square garaysan waa minus 1. 9 dhe minus 1 iyo minus 4 isku dhuf, plus 4 isku darso, 13. Jawaabteena laga rabo waxa waaye 13 ayaana laga rabaa. Su-aashaas oo soddonaad ayadana meeshaasaan kaga bixaynaa. Waxaan gelaynaa su-aasha 31aad. If haddii a qiimihiis oo yahay 3, b-na qiimihiis oo yahay minus 2 oo yahay, what is the value of, waa maxay qiimaha a square garaysan plus 3ab minus b square garaysan? Su-aasha meeshaan ku jirto waxaa lagu qaataa shanaadka, lagu qaataa fasalka shanaadka ee dugsiga dhexe ayaa lagu qaataa. Marka waxaa lagu yidhi a meeshaa ku aragtid saddex ku bedelo, b na meeshaa ku aragtida minus 2 ku bedelo. Eedaan marka waxaan ku bedelaynaa 3, laakiin waa square gareynaynaa, square anta ka saaran, pluskan ii soo deji, inta 3 ataa la soo qaad. A qiimihiisu waa 3 ku bedel, b qiimihiisu waa minus 2 ku bedel. Kan 3 waaye, minus dhe b oo square gareysan minus 2 oo la square gareeyaa leena. B qiimihiisu waa minus 2. 3dan haddii square gareyna waa 9. 3 3 ku dhufo waa 9. 9 minus 2 kusoo dhufo, minus 18 ay noqonaysaa. Minuskaana soo qaad, labadan minuska laba mar isku dhufo waa 4. Almost marka 9 iyo minus 18 haddii la kala gooyo, minus 9 soo haraa, minus 4 na meeshaanay taalaa. Ugu dambeyn minus 13 ayay noqonaysaa, minus 13. Jawaabteena ugu dambeysa eena laga rabo waxaa waaye waa evaluate gareyn. Qiimihii aan soo saarnay waxay noqotay minus 13. Su-aasha 31aad meeshaasaan kaga baxaynaa. Waxaan gelaynaa su-aasha 32aad ayaan gelaynaa. Express aana la yidhi, ku muuji sin 90 degree, sin 30 degree As sum or difference, sum or difference, sum of difference ama sum ama difference, midkii ay ahaato ku muuji, midkii ay noqonayso ku muuji. Waxaana la yidhi express sin 90 degree, sin 30 degree as sum or difference aa la rabaa in lagu muujiyo. Okay, saa markay tahay qaaciday lahayd haddaa xasuusataan, sin x sin y ayay ahayd equal half ayay ahayd, open bracket ayay ahayd, cos x minus y ayay ahayd minus cos x plus y, sidaan ayay ahayd. Hadda product y, this one product waaye. Maadaama product tahay, sum ama difference midkay noqonaysa qaacidada, ama sum ay noqonaysa qaacidada ama difference mid ay noqonaysaa ku muujiyaan la yiri. This one marka difference ay noqotay, sum ma aysan noqonin, difference ahaan ay noqotay. Marka waxaan leenahay marka x waxaa noo taagan, ogow, x waxaa noo taagan 90 kan, y-na waxaa noo taagan 30 kaana noo taagan. Waxaan leenahay half ayaan leenahay, saas dhe. Marka coskan soo qaad. Marka x meeshaan ku yaal waa tuuraynaa, 90 aan ku bedelaynaa degree, minus y-dan waa tuuraynaa, 30 aan ku bedelaynaa degree, xer, minus cos dheh. X kan qiimihiisa 90 noo yaalo, plus dheh, 30 noo yaalo degree, xer, soo xirtan, half dheh, cos dheh. Labadan kala gooy, 90 30-ka gooy, 60 aad herays, cos 60 degree minus dheh cos. Labadan isku dar, 120 waay. 90 haddii 30 lagu daro waa 120, soo xir. Intaan waa jawaabtaada. Marka adiga intaa kasii wadin, sababtu sum ama difference ku muujiya lagu yiri. Difference ay noo noqota. Hadda fiiri, inuu differencegaas muuqado ayaa lagaa rabaa, iska ilaali adigu waaye. Inta waxaa sameys hasku samayn cos inta dhahdeed, cos 60 inta calculatorka gelisid jawaabtiisa qorin, cos 120 calculatorka inta gelisid jawaabtiisa qorin. Sum or difference bes ku muujiya lagu yiri, waa ku muujisay. Inta kaga tag marka su-aasha jawaabteeda inta kaga tag. Waa su-aashaas meeshaas kaga bixaynaa. Waa su-aasha 32aad. Su-aasha 33aad ayaan gelaynaa haddana. Su-aasha 33aad ayaan gelaynaa. Su-aasha 33aad waxay leedahay: write the complex number, u qor tiradan ka kan 2 plus 2i in polar form. Polar form aana laga rabaa inaan qorno. 2 plus 2i aa la rabaa polar form in laga dhigo, polar form in laga dhigo. Okay, polar form markaan ka dhigayno steps oo leeyahay. Koo horta waa inaan qaacidada polar form lagu helaa waa inaan qornaa. Maxay noqonaysaa? Z equal r, kadib waxay ahayd open bracket cos theta plus i sin theta, sidaanay ahayd. Okay, r ma haysataa oo u taagan absolute value? Ma haysatid. Angle-ka ma haysataa? Ma haysatid. Labadaas waa inaad soo saarataa. Ugu horeyn r aan ku hormaraa. R see lagu helaa? R waxaa lagu helaa a oo la isku wergareeyey plus b oo la isku wergareeyey oo radicalna laga bixiyey. Eedi aaba waatana, eedi waatana, tana a ku ah, bdina tanaa ku ah. Tuudan waa a, bdaana waa waxay ku tahay two ay ku tahay. Soo marka waxaan leenahay eeda waa two, waa isku wergareynayna. Ayda waa kasoo tegaysaa, iska ilaali, ayda ha isku soo qaadina. Bda twoda keligeedaa soo qaadaysaa. Twodayna waa tana, waa isku wergareynayna, xididna waa gelinaynaa. Two haddii la isku wergareey waa four, kanna waa four. Ugu dambeyn marka waxay noqonaya eight oo radical ku jirto. Mala fududay karaa? Haa. Eightka wuxuu ka yimaaday, wuxuu isugu jiraa rational root, irrational root oo isugu jiraa, tiri xididka baxays, tiri aan xididka bixaynin. This one marka waxaan leenahay radicalkan soo celinaynaa. 4 times 2 ay ka imaaday eightka, fourka wuu ka baxayaa oo 2 radical 2. Absolute value-geen waa helnay, waxay noqotay 2 radical 2 ayay noqotay. Maxaa ku xiga marka? Angle-ka inaan helno. Tan theta ayaan leeyahay. Waxaa lagu helaa b over a ayaa lagu helaa. B qiimo ma haysataa? Haa, 2 aan haystaa. A qiimo ma haystaa? Haa, asna 2 aan haystaa. Isu qayb labadan, 1 aa soo baxay. Marka thetadii aa u baahan tahay. Marka tan inverse aa leedahay 1. Intaa calculatorka aa gelinaysaa, theta waa kuu soo baxay. Waxaad taabanaysaa shift ayaa taabanaysaa, tan ayaa taabanaysaa, 1 ayaa taabanaysaa, 45 degree aa kuu soo baxaysa. 45 degree angle-kaan ma qaadanayna mise waa ka tegaynaa? Iyadana waa su-aal kale. Angle-kan in la qaadanaayo, in laga tagayo waxaa noo sheegaayo korkaana ku dhaqanaynaa. Inta waa cos tudan, tudan kalena waxay noqonaysaa sin. Cos oo plus ah, sin oo plus ah, waaxdee waay? Waaxda koowaad waay, waaxda koowaad. Cos oo plus ah, sin oo plus, labadooda wada plus ah. Seen ku ogaada inay plus yihiin? Kan plus ah ka hore, kana plus ah. Kan ugu hore waa cos, kan ugu dambeeyana waa sin. Tudan waa cos, labadaana waa sin. Cos oo plus, sin oo plus ah, waxay noqonaysaa marka waa waaxda koowaad. Waaxda koowaad 45 degree noo soo baxday. Waaxda koowaad ku jirtaa? Haa. Angle-kan bes asigaan qaadanayna, asigaan u baahanna. Oo maxaan leenahay? Qaacidadeena ku dabaqeynaa. Marka finally Answerkaan soo saaraynaa oo seelena z equal aan leenahay. Z equal r-ta meeqaa soo helnay? Waa soo helnay, waa tana. Marka r-ta daayada soo helnay, 2 radical 2 ayaan leenahay, open bracket aan leenahay, cos aan leenahay. Angle-kin waxaan soo helnay 45 degree aan ku bedelanaa, plus i aan leeyahay, sin aan leeyahay 45 degree. Way isku dhamaatay. Marka jawaabta layga rabo waxay noqonaysaa 2 radical 2 open bracket cos 45 degree plus i sin 45 degree. Su-aashaas oo ahayd 33 halkaasaan kaga baxaynaa. Su-aasha xigto ee 34aad ayaan gelaynaa haddana. Su-aasha 34aad ayaan gelaynaa. Su-aasha 34aad waxay leedahay, waa very easy: if we throw a die, find the probability of getting an even number. Laf laadhuu la tuuray, waa maxay suurtagalnimada ay ku soo baxayso tiro dhaban ah? Horta laf laadhuuda waa inaan qoraa, sample spacekeeda waa inaan qoraa. Laf laadhuu sample space ay leedahay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sample spaceka laf laadhuu intaasoo ka kooban yahay. Laadhuuda 1, 2, 3, 4, 5, 6, wax ka badan kuma qorno, intaasaa ku qoran. Waxaana la yidhi suurtagalnimada tir dhaban ay ku noqonayso, probability-ga evenkaana laga rabaa. Even dhabanaana laga rabaa. Dhaban meeqa baa ku jirto? Waa calaamaysanaa inta dhaban ay ku jirto. Inta laadhuuda aan sheeganaa, tan dhaban waayo koow, dhaban waayo labo, dhaban waayo saddex tiraa ku jirto oo dhaban ah. Saddexda tir maxay kala yihiin? Laba iyo afar iyo lixa ku jirto. Saddex aan leeyahay, saddex tiraa ku jirto oo dhaban ah. Guud ahaan laadhuudu meeqay ka kooban tahay? Lixay ka kooban tahay. Yaryarey saddex u qaybi hal, yaryarey saddex u qaybi labo, hal hoos dhigi labo. Jawaabteeda waaye. Su-aashaas 34aad ayadana meeshaan kaga baxayaa. Su-aasha ugu dambayso ayaan isla soo gaarnay imtixaankiina. Waxay leedahay evaluate. Waa su-aasha 35aad. Waxay leedahay evaluate lim ay la yidhi x approaches to minus 3 ayaa la yidhi, x square garaysan plus x minus 6 divide by x plus 3. Okay, su-aasheena sidaan waaye. Direct substitution ma isticmaali karnaa oo minus 3dan inta haddaan dhigo, minus 3 inta hadday dhigmato iyo plus 3gan way kala go'mayaan, zero soo baxayso. Horena waa lagugu sheegay hooseeyay denominatorka inuu zero ka soo baxo markii limitka la joogo looma baahno, undefined waayo, waa laga wareegsanaya. Korkaanaan furfuraynaa, factorization aan ku sameynaynaa. Laba tir markaa isku dhufto lix ku siinayso ayaan raadinayaa. Waxay noqonaysaa u malaynayaa bilaa. Horta waxaa samaynaysaa lim ayaa leedahay, waa soo celinaysaa, x approaches to minus 3 ayaa leedahay, bilaa furaysaa halkaan, halkaana bilaa furaysaa, inta x aa gashanaysaa, intan x aa gashanaysaa, inta waxaa gashanaysaa. Fiiri, marka laba tiro markaa isku dhufto lix ku siinaysa ayaan raadinayaa. Waxay noqonaysaa saddex iyo laba ayay noqonaysaa. Markaan isku dhufto waa lix. Okay, labadan tiro markaan isku daro may hal isiinayaan? Ileen inta halaa ku jiro, inta halaa ku jiro, hal markaan isku daro may hal isiinayaan mise markaan kala gooyo? Haddaa isku daro shan ay isiinayaan, markaa kala gooyno ayay hal keenayaan. Kan waxaa samaynaysaa kan weyn plus c, kan yarna minus c, sababto calaamadda inta taalo waa plus, numberka weynaa qaadanayo, plus 3 iyo minus 2. Hoosna waxaa ii yaalay x plus 3. So marka waxaan samaynayaa x plus 3, x plus 3 waa isku bixinayaa. Lim ayaan leeyahay x approaches to minus 3, inta waxaa ka soo haray x minus 2 bes ka soo haray. Hadda ayaan direct substitution galayaa oo meel walba x aan ku arko minus 3 aan ku bedelanayaa. Minus 3 minus 2 ayaan leeyahay. Booskan x ta ah minus 3 daan ku bedeshtay, minus 2 na waa tanaa. Minus 3 minus 2 na waxay noqonaysaa minus 5. Jawaabteeda ugu dambayso oo laga rabo waa minus 5. Cashirkeenina halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Insha Allahu waxaa inoo balaneh imtixaankii sanadka 2019. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynay, ama si kale markaan u dhigno, 2018, 2019 meeshaasoo noogu dhammaaday. Waxaan geli doonaa, hadduu Ilaahay nafta noogu simo, 2017, 2018 ayaan si toos ah u geli doonaa. Waxaan idin rajaynayaa inaad guulaysataan imtixaankan, Ilaahay idinkugu guulaysiiyo, xanuunadan wareegayana Ilaahay inuu dhinac naga mariyo. Faatixadana noo mara insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.